Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Habeennimadii caaway waxaa soo baxay warmurtiyeedkii xisbigii madaxweynaha Soomaaliya ee ku shireeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kow ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Maxamed Ow Cali Firdhiye, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan idinla wadaagi doonaa qodobo waaweyn oo ay shirkaas laga soo saaray. Qodob koobaad iyo qodob labaad iyo qodob saddexaad iyo qodob afraad, toddoba qodob baa laga soo saaray. Firdhiye, maamulkii SSC Khaatumo waa la aqoonsaday oo hadda kabacdi waxay saxiix iyo hadal ku yeelan doonaan golo kaste oo Soomaaliya waxa looga goynayo. Si lamida Jubbaland, waxaa iyadana la sheegay oo wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh la amray inuu Jubbaland cusub soo dhiso soona meelmariyo. Si lamida maamul goboleedka SSC Khaatumo, ayagana waxaa wasaaradda arrimaha gudaha loogu baaqay in, ma garanaysaa, shirweyne dhammaystiran oo SSC Khaatumo ah lasoo sameeyo oo lasoo saaro. Haddii markaan aan ku hormaro qodobka koobaad, golahu wuxuu isla qaatay inay lagama maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo ee la dagaalanka argagixisada, garab istaagga ciidanka qaranka. Qodobkaas waa qodobka koobaad. Waxaana la isku afgartay in, ma garanaysaa, la dagaalanka argagixisada uu yahay muhiim, la isla qaatana. Qodobka labaad, golahu wuxuu adkeeyey inay lagama maarmaan tahay in la ixtiraamo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka oo ah aas-aasayaasha hanaanka dowladnimada ee dalka Soomaaliya, hiigsanayana kuna qotoma dastuurka dalka. Qodobka labaad waxaa la sheegay goluhu wuxuu isku raacay in maamul goboleedka ay guddiga doorashooyinka kala shaqeeyaan dardargelinta iyo baahinta diiwaangelinta dadweynaha si loo hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Qodobkanna waxaa lagu sheegay in doorashadii qof iyo codka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu watay oo walaandeynayey, in guddigu markay tagaan maamulada dalka, in madaxda maamulada dalka ay la qabanqaabiyaan oo, ma garanaysaa, ay la abuuraan doorasho xor iyo xalaalana ay la qabtaan. Qodobka saddexaad, golahu wuxuu isku raacay. Qodobka afraad, golahu wuxuu soo dhoweynayaa hanaanka xisbiyada badan ee dalka ka hirgelay, wuxuuna u hambalyeynayaa xisbiyada isdiiwaangeliyey. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqayaa dhammaan kooxaha daneeya siyaasadaha inay diiwaan gashadaan urur siyaasadeedkooda matala afkooda. Tanina waxaa lagu sheegay in, ma garanaysaa, ururada sida hadda xisbiyadoo kale ay isdiiwaan geliyaan. Waa wixii macnaha Xasan Sheekh Maxamuud uu watay. Qodobka shanaad, goluhu isaga oo ka duulaya baaqii madaxweynaha ee maalintii ciidda ay ahayd 29-ka Maarso 2025, waxa uu isku raacay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay dardar geliyaan wadatashiga siyaasiyiinta iyo waxgaradka dalka si looga midoobo la dagaalanka argagixisada iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo dib u dhiska. Kan waa ka gudbayaa. Qodobka lixaad, golahu wuxuu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta ay keento iyo soo jeedin xaaladda maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciga dalka si loo helo nidaam dowladeed oo sharci ah. Qodobka toddobaad, goluhu wuxuu isla aqoonsaday, golahu waxa uu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo ay tahay xubin ka mid ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, laguna dhammaystiro shirweynaha ballaaran iyada oo loo raacayo dastuurka dalka. Horta qodobadii habeennimadii caaway ka soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo ay ku shirayeen xisbigii madaxweynaha Soomaaliya, intaas horta noqda. Wax kale oo laga wada hadlay ma jirto. Horta hal qodob baa ugu muhiimsan.
Qodobka ugu muhiimsanna waxa uu yahay SSC Khaatumo inay tahay xubin ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. SSC waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay guuleysta, waxaan leeyahay horumar baa idin rajeynaya. Anu markii horeba waxa aan diidanaa oo SSC ku nacsanaaba waxay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud lala hoos galo, in ma garanaysaa nacayb loo abuuro reer Puntland, in ma garanaysaa siyaasiyiin dadka kala geynaya. Intaasaan kasoo horjeeda maahane. Reer SSC waa deegaankii aan usoo halgamayey oo aan u hadlaynay oo saxaafadaan ku difaacaynay oo aan wax ka soo dhisnay oo aan wax ka soo qabanqaabinay. Marka dad badan waxaan arkayay abuurayo xumaato, sidii yani inaan SSC xumaato u geysanayo, inaan abuurayo xumaato kale, laakiin taasi maahane. Sida saxda ah waxa weeye SSC aqoonsigeedu federaalkana waa ku xiran yahay, Puntlandna waa ku xiran yahay. Federaalka waa ku xiran yahay, waa meesha la iskugu tago, biyo meesha godan bay iskugu tagaane, waa meesha keliya la iskugu tago. Puntlandna waa ku xiran yahayo, waa meel dee wadatashi iyo walaalnimo iyo ehelnimo ay taallo. 17 xildhibaan, lix wasiir oo buuxa, dhowr iyo toban agaasime bay Dhulbahanta ku leeyihiin meesha la yidhaahdo Puntland. Haddana marka waxaan u arkaa in la kala baxo oo la kala dhaqaaqo oo wax la kala gurto, iyadoo loo ilaalinayo derisnimada, iyadoo la ilaalinayo walaaltinimada iyo iyadoo la ilaalinayo wax wada lahaanshaha. Xasan marka in Siciidani loo raaca anigu diidanaaye, SSC hambali aan leeyahay, waa maamulkaygii, waa dadkaygii, waa deegaankaygii, waa bulshadeydii. Intaasaan ka leeyahay. Laakiin qodobka aan leeyahay wuxuu yahay Jubbaland. Waxay dhaheen Jubbaland waa in magaranaysaa maamul cusub laga soo dhisaa, taasoo ka dhigan in gobolka Gedo lagu qabanayo doorasho, doorashadaas lagu soo saaraya madaxweyne, sidaas si lamidna shirka uga qaybgalayo. Adigu waxaa bilaaban doonta wixii Farmaajo iyo camal oo kale, sheekooyinka waa bilaaban doonta. Siciidan iyo Axmed Madoobe taageeraya, Axmed Madoobe asna Siciidani taageeraya, yacni walaahow fara badan baa imaanaya. Taasina waxaa keenaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagana caawa waa tiiqtiiqsaday, war murtiyeed balaayaabuu soo saaray, isagoo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu golihii wadatashiga qaranka u bedelo xisbi maaha wax sharciya, dastuurkiibuu burburiyey, midnimadiibuu ku ciyaaray, wadajirkiibuu dilay. Soomaaliya waxay gelaysaa xilligan xilliga ka dambeeya siyaasad xumo, garab orod, garab yaac, waxyaalo fara badan baa bilaabanaya, balse waa arki doonaa meesha ay kusoo dhammaato. Barnaamijkayga habeennimo intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinle sidaasi nabadgelyo. Waxaan si sharaf leh, xurmo leh, ixtiraam leh, gobonnimo leh, qadarin leh kaaga codsanaya YouTube-kan inaad subscribe garayso, si lamida gambaleelka aad furato si aad u noqoto daawadaha u horreeya barnaamijyadeena daawada, si lamida muuqaalkan aad leegarayso, fogeysana meel fog aad gaarsiiso. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Bye bye.